Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim, wabacd. Macaashir alikhwa, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto hadal isweydaarsiga iyo wada hadalka dadku ay wada hadlaan sida khilaafka loogu xalliyo. Maxaa yeelay xiwaar markii la yidhaahdo waa inaan aadanu hadalka ku su'aalo, adiguna aad iiga jawaabto, ood i su'aasho oon kaaga jawaabo, oon hadalka istamarmarsanno. Qur-aankuna aad buu u daneeyay barnaamijkaas, aad buuna uga hadlay. Waxaana qur-aanku u tixgeliyey barnaamijka wada hadalka, ummaddu inay wada hadlaan, inuu yahay waddada ugu fiican ay dadku isku afgaran karaan, mashaakishoodana ay ku xallin karaan. Xiwaarkuna siduu Ilahay yidhi: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Hadal isweydaarsigiina Alla waa maqlaya subxaana wa tacaala. Idan waa laba daraf oo isla joogta oo hadalka isweydaarsata, siduu Ilahay ba fii suurati Kahfi uu yidhi: wa kaana lahu tamarun faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan waacazu nafara, ana akharu minka maalan wawladan waacazu nafara. Ayib, idan xiwaarka ama wadahadalka iyo muranka maxaa u dhexeeya? Waxaa jira wax dad badan ay u malaynayaan inuu wada hadal yahay, muran aan natiijo alahayna ah. Sidaa darteed muranka ama jadalka waxaa la yidhahdo waxaa weeyaan inaad ruuxan inaad ka adkaato oo dooda kaga adkaato oo dhulka la sinto aad kula talagasho. Waana sidaan u badannahay, imaa abyad wa ima aswad. Maya, maba aqbali karaba ruux sida aan rumaysnahay inuu igu khilaafo, way igu adag tahayba. Waa inaan dagaalamo, waa inaan dhidido, waa inaan wax badan soo ururiyo. Idan waxaa adag markaa ruuxu sidaa yahay inuu xaqa usoo tanaasulo, aad bay u adkaan. Sidaa darteed Ilahi subxaana wa tacaala markuu jadalka ama muranka ka hadlayo, waxaa loo isticmaalaa meelaha inta badan aan faa'iida lahayn een khayrka lagu tuhmaynin. Wajaadaluu bilbaatili liyudxiduu bihi alxaqa, baatilka ku doodaan si ay xaqa ugu baabi'iyaan. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Dadka waxaa ka mid ah dad ku doodaya Ilaahay arrintiisa cilmi la'aan iyo hanuun iyo iftiin la'aan. Idan waxaan idhi dawru lxiwaari fii dar'i nisaac, kaalinta wadahadalka uu ku leeyahay inay muranka iyo isqaqabsiga laga hortago oo la reebo. Nisaaca markaa maxaa la yidhahdaa? Doodda iyo isku dhaca waxa weeyaan waa wax ka dhasha quwaad iyo masaalix iskhilaafsan oo kooxo iyo qabaa'il iyo ummado dhex taalla. Leanna ummad kasta hadaf iyo ujeedday dhisataa. Hadaf iyo ujeeddadaas haddii aysan la jaan qaadayn hadafkaaga iyo ujeeddada waxay dadkaasi kala dhisteen, inta badan waxaa ka dhalata mashaakil iyo waxaan maanta u nool lahay ee loo leeyahay xalka. Sidee markaa kaalinta wadahadalku uu ka qaadan karayo in laga hortago muranka iyo isku dhaca maxay tahay? Waxaa weeyaan xiwaarka wuxuu lagaga hortagi karaa inay dadku isku dhacaan in la ilaaliyo horta qiyamka iyo akhlaaqda, in la ilaaliyo mabaadi'da uu ruux rumaysan yahay inuu ilaaliyo, inay mujtamaca iyo bulshada aadaabulxiwaar ay bartaan ama qaabka loo wada hadlo ee hadalka la isu weydaarsado. Waxaana ugu muhiimsan in la is-ixtiraamo, in la is-ixtiraamo. Hadal baan isku khilaafaynaa, soo ma ah? Babababa bishamaa markaan intaan hadlaya ab bishamahaad sii malabsanba, imaba sugi kartidba. Waxaa weeyaan si aad ii radido ood iiga takhalluso ood hadhowna ugu faanto, ma arkayseen dhulkan la simay. Maada istafadta minhu? Ayib, waa inay dadku ay is-ixtiraamaan, ruuxan kula doodayana aad garato hiqaafada iyo aqoonta uu leeyahay iyo bii'ada uu ku soo koray. Dad waxaa jira guri xidhan ku soo koray oon meelle adduunka ka warqabin, haddana raba ummadda inay masiirkoodii ka taliyaan ooy dacwadoodii ka taliyaan ooy diintoodii iyagoo hoggaamiyaan, walaa yaclamu maa yajri fi dunya shay-an. Nagu badana, aad bay noogu badan tahay. Ayib, mawduuca laga wada hadlaya waa inuu ku xadidan yahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxbaa laga hadlay soo maaha? Anu dhowr iyo toban mawduuc oon islahayn yaan dhex geli, aduna dhowr iyo toban mawduuc oon islahayn baan dhex geli, haddee natiijana kama gaadhayno. Waxaan ka wada hadlayna waa inuu xadidan yahay oo meesha aan ka wada hadlayna ay noo xadidantoon garanayno. Laakiin haddaad isku dhex yaacsan tahay, waan murmaynaa on waan kala tegaynaa akhiiran. Mawduucaan ka wada hadlayno Waa inuu noqdo wax ummadda nafciyo dheef u leh oo masaalixa ummaddu ay leedahay xaqiijinaya. Mashaakisha aan waajahayna waxaa ka mid ah nin kasta dantiisa gaar ahaaneed baa wuxuu kaaga dhigay dantii caamka ahayd, dantii dadkaa lagu tumanayaayey, dadkii dantiisa lagu joogsanayaayey, alla talaaya i soo gaadhay. Yaa akhi, Allah yarxam waalidayk, dantaada weeyaan, danta dadka ma aha. Haddii dadka loo danaynayo, ma la sameeyo si dhib yar in loo wada hadlo oo la heshiiyo, lianna masaalix welibana dad ay ka dambeeyaan oo maskaxda mashiin ayna iyagu lahayn laga saaray yaa waxaa ummaddii ku halaagaya masaalixii dadkan ka shaqaynaynaa. Wamaa akdabahum, been badanaa. Ayib, ruuxu marka uu dadka la hadlayo ama uu shay kala doodayo waa inuu calaa cilmi yahay. Shay aadan daliil u haysanin, aqoonna aadan u lahayn, meel aad ka keentana ayna kuu sugnayn, dadkaa la soo hor istaagin, dadkaa la soo hor istaagin, iska jir. Ilahina wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba, waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiban fayusxitakum bicadaabin qad khaaba man iftaraa. War Ilahay ha ku been abuuranina. Idan ruuxa muslimka ah waa inuusan u aanaynin waxaan sharciga Ilaahay ka mid ahayn, sharciga Ilahay inuusan u aanaynin, uunasan dhihin, leanna waxa weeyaan shareecadu waxay noqotay kala an yartacuhu kullu naaciq, waa caws nin kastoo iska qayle uu daaqay noqotay shareecadii. Markii dhakhtar la yidhaahdo, nin dhakhtaraa looga dambayn. Markii injineerna la yidhahdo, injineer baa looga dambayn. Markii la yidhahdo kada, nin baa looga dambayn. Electricity markii la yidhahdo, nin baa looga dambayn. Laakiin shareecada markii la soo gaadho soma kulligeen wada muftiyaan nahay, kulligeen wada muftiyaan nahay. Ani waxaan u arkaa, ani waxay ila tahay, man anta markaad leedahay waxay ila tahay, xaggeed aad ka keentay? Waxaa laga yaabaa weligii inuuna daqiiqad iyo saacad jilibka u laabin inuu wax barto. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala markaad shay ka hadlayso waa waxaadan huwan, waa inayada Ilaahay iyo diintiisa aadan u nisbaynin ooda u aanayn, maxaa yeelay dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha ma dahara minha wma batana walithma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ruuxa markaad la doodayso waa inaada ku hadlin wax sharciga khilaafsan. Isjir, waxaa ku dul saaran kantarool aad u badan. Ilahay baa ku ilaashan, malaa'ig baa laguu diray, xubnahaaga ku ilaalin oo kugu makhraati kici, dhulkanaa kugu makhraati kici, kelimaadkaagoo dhan intaas oo makhraati baa dul saaran. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wacan ashimaali qaciid ma yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid biana rabbaka awxaa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Qaluu lima shahidtum calayna qaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay, andaqa kula shay. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Inta makhraati ku dul saaran ee kantarool ku saaran u fiirso. Idan ha ku dhiiranin Ilahi subxana wa tacaala aayaadkiisa, ha ku dhiiranin, khalqigiisana nabadgeli intaad karaysa, khalqigiisana nabadgeli, sharciga ilahina ha khilaafin. Qul atiicu allaha waalrasuula fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Iyo wixii arrimaha la xidhiidha, Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta isagoo la hadlaya yaa wuxuu u sheegay qaabka ay dadka ula doodayaan. U fiirso: wa inna aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Nabiga iyo saxaabadu dalaal kuma sugno, laakiin waa xiwaar keennee baadi ku sugan, bal waan kala ogaanaynaa. Yacni tacasub iyo inaad mara kudheg noqoto iyo inaad waxaad rumaysantahay aad ka dhigto xaqu inuu yahay ma aha. Bacdu nnaas waxayba isu arkaanba kitaabkii iyo sunnadii inuu yahay, oo haddii la khilaafo kitaabkii iyo sunnadiiba in la khilaafo. Laa, Imaam Maalik hadalkiisii qabso: kullun yu'khadu qawluhu wa yurad ilaa saaxiba hada alqabr. Ruux kasta hadalkiisa waa la qaadan waana laga tegey. Waxaa nabiga ka ahayn sala allahu aleyh wasalam, mahma balagt, meel kasta ood gaadho, hadalkaagu hadduu xaqa waafaqi waayo meel cidlaa lagaga tegey. Sidee aad ku kontarooli xiwaarka ama wada hadalka? Kow, waa inaad markaad ruuxa la doodayso aad niyada wanaajisataa, doodanna aad ugu tala gashaa inaad Ilahay ugu dhawaato, xaqana aad ku gaadho. Ilahina wuxuu ley: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tihi ajran cadiima. Almaxaba, ruuxa markaad la doodayso ha raadinin inaad kala dhimataan ood isnacdaan. Waxaad ku dadaashaa idinkoo aragtida isku khilaafsan, waa taan kari laan ahaye, idinkoo aragtida isku khilaafsan oo anna halkaa aan jiro adiguna halkaa aad jirto, masalada ina jamciso waa alquwa aliimaaniya, mana go'ayso in la waayo wixii keeno iimaanka ah mooyaane. Idan maxaan ku kala tegaynaa? Maxaad iigu qasbi inaan anu noqdo tabac laka oon adigu daba socdo? Maya, ha igu qasbin. Aan wada hadallo. In kaana alxaqu macak fa ana macak, wa in kaana alxaqu maciya fakun maci. Haddii xaqaan iila jiro iraac, hadduu xaqa kula jirana waan ku raaci, laakiin anigaa saxan. Ya imaa abyad wa ima waa inuu caddaado ama uu madoobaado. Qawqaca sawtiya qaqaqaqaqa maya, looma baahno. Inaad ruuxa aad la doodayso ama aad hadalka isweydarsanaysaan si fiican ula hadasho. Billahi calaykum, bal maqaaxi marka la fadhiyo waxa ka dhaca maskaxdaa ku xanuuni, lianna hadal lama kala sugo. Kan waxbuu soo tuuri, kan waxbuu soo tuuri, kan waxbuu soo tuuri, kan waxbuu soo tuuri, meeshii oo dhan waxay noqon fawda sawtiya, isku dhayaac cod baana dhici. Hadalkaagi ma maqlaysid, kan kale hadalkiisii ma maqlaysid, lianna waxayna awood u yeelanin inaan isa sugno oon wax iska dhegaysanno oo markaad hadalkaaga dhammaysato anna aan si tartiiba kugu jawaabo. Idan ruuxa markaad la doodayso wejiga u fur, u muuso, sida wanaagsan ku qaabil. Walaa tastawi alxasana wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qodob kale waxa weeyaan alxilm, dulqaad iyo deganaansho. Kulligeen wada nervous baan nahay. Haddii hadal yar oo itaabanaya la igu yidhaahdo fargaadhay baan ahayoo feerkaa iga soo horreeya, adiguna waa kaa soo horreeya, marka dambana waan isku dhacaynaa. Waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo deganaansho, waana sifaadka aadka u qiimo badan ee nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku ammaanay Ashad bin Cabdiqays. Uu yidhi waxaad leedahay laba arrimood oo Ilaahay uu jecel yahay oo ah dulqaad iyo deganaansho. Saddex waa qodobka kale waa inaad hadalka sugataa, waa inaad hadalka sugataa, attatabut. Nabig wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam ruuxa waxaa dembi ugu filan wax alla wuxuu maqlay inuu ka shekeeyo. Aayadda suurat alxujuraat rabbi waxa uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun min nabain fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahlatin fatusibuu calaa ma facaltum naadimiin. Yacni sugta wixii la idin keeno, ha ku degdegina. Arrintiiyo sabab nuzuulka aayaddana insha allahu tacala dadku way garanayaan, way garanayaan. Idan qodob aad u dhib badan baa jira oo ah bahalka la yidhaha social mediaha. Dhalinyar rag iyo dumar walba leh yaa waxaa loo adeegsadaa ummadda in lagu baabi'iyo. Midikanuu la jiraa, midikanuu la jiraa. Waxa ka dhacaya social mediaha, Ilaah subxana wa tacala annaga iyo iyagaba hana hanuuniye, waxa ka dhacaya sida loo dhaqmayo waa dad aslan caqli ay leeyihiin aan ku shaqaynaynin, ummad danteedna aan ka shaqaynaynin, la dirsaday waxyaabo yar oo sandareeraha loo daadiyey, kadibna la yidhi dalkiinna ku burburiya social mediaha. Idan aan u soo dego, sidaadaba qoyskaaga iyo adiga ilki iyo carabba isku dhow isqonaaman, haddaad isku dhacdaan afadaada maxaad samayn? Ma durba suuqaad la iman? Maya. Intii aad karayso waxaad isku daydaa inaad waqti munaasab ah iyo hadal degan oon qallafsanayn inaad ku qancin karayso. Maxaa yeelay hadduu hadalku guriga ka soo baxo balaayo iyo deeyey baa bannaanka u taaganoo kuwo badan oo looguba aad mooddo in loo abuuray inay guryaha fasaadiyaanna waa iska jiraane, gurigaas inuu dhisnaado adayg baa ku jira. Idan isku day haddii wax idin dhex maro inaad hoos u xalisataan. Hadal intuu afkaaga ku jiro yuu ammaanadaa yahay Soomaalida dhahaan. Walaalay ha sheegin, aniga wadaadkii baa isku dhacna, walaalay ha sheegin, way sii sheegin, waa sii khalaas mantaha. Carruurtaada ha ka dhigin awaamir taagan iyo nahyi taagan, samee ha samayn maya. Cunuga la hadal, su'aal buu ku weydiin, su'aashu sida taa uga jawaab. War waad hadal badantayna dhaaf ha dhihin, afkorgor ha ku dhufan maya. Nabigeenna sala allahu aleyh wasalam tusaale inoogu filan yahay. Carruurta yareer buu la cuntayni jiray, ma halkaasuu ku tababari jiray. War wiilow, Ilaahay magacow, gacanta midigka ku cun, dhinaca ku soo xiga ka cun. Waa tarbiya kaamil ah. Laakiin mushkiladan haysta waxaa weeyaan carruurtii cuqdad bay inoo qabaan aabbayaal haddaan nahay, leanna waxooga yar habaysan oo nashnaashan baa adi miiska laguu saari, isagana waxyaaba laysku dadoon qiimo lahayn baa loo saari. Cuqdadda uu ku qaado cuntadii fiicnayd oo dhan aabbahabaa cunayo isleeyahay.
Ya sax maaha sidaas. Cunuga kaalay dhe, ila qadee ku dhe, gabadh iyo wiilba, adiga islaantaadu, waxyaabaha ruuxa lagu tarbiyan kara ugu badan waxaa weeyaan idaa kuntum calaa maa'idati طacaam. War ha soo gelin, war rag baa meesha ku jira, bax, war orod, war eri. Maya, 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 ha yeelin. La xiwaarta, hadal macaan dheh, aabba dhe, yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa bunay, yaa bunay, yaa bunay. U fiirso Luqmaan, yaa bunay. Nabiy llahi Ibraahim calayhi wacala nabiyina salatu wasalaam, yaa bunay inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaabka u fiirso. Ibraahim markuu abihi loo muxuu yihi? Yaa abati, yaa abati, yaa abati, aabbo, aabbo, aabbo. Dad baan aabbada inay ka xishoodaan baan u malayn. Hadday carruurtu dhahaan aabbo, waxaa laga yaabaa inuuba ka xishoodaba aabbada cunugiisa uu leeyahay. War waa nicmo lamana heli karo. Madrasada aanu nimaadno. Madrasada cunugu markuu sii aadayo iskuulka, saaxatulmacraka weeyaan sideedaba. Saaxatu tarbiya inta badan ma ah, waa goob dagaal. Cunugu surwaalo badan buu sii xidhan, wax badan buu sii xidhan, wuu isa sii qafili, lianna wuxuu ogyahay wax yar oo khalad hadduu galo, bahal ul oo aad u kulul oo nimankan yaana ay la hortaagayan inay ku garaacayaan. Idan siduu u socdo dagaalku u socda, casarkii cunugii iskuulka aaday oo laga guulaystay baa soo noqon oo macallinka uu ka guulaystay. Idan intee in leeg buu moraal u ahayn waxbarasho? Waa inaad cunuga macallin markaad u tahay maskaxda aad ka dhistaa, ood ra'yiga ka kobcisaa, ood dhinacyo faram ka fiirisaa, ood u tababartaa inuu noqdo hogaamiyaha ummadda soo socda. Qodobka kale, mujtamac iyo bulshada haddaan nahay, bilaahi calaykum, mashaakisha saddexda maalmood, afartan maalmood ee ugu dambeeya dhacayay, ma awood ma loo waayey in la xalliyo? Haa, lianna ummaddan kitaabka Ilaahay bay ka tageen, qaanuun ay gamcaha ku samaysteen bay meesha dhigteen, qaanuunkiina mayn akhrin oo mayn fahmin, ma wax kale haga waa laleeyahay. Markaa silaaxiyaadkoodii o dhan baa isku dhex yaacay, anaa xaq u leh, anaa xaq u leh, anaa xaq u leh. Kadibna motoor aan bulshada Soomaaliyeed danteeda ahayn yaa in badanoo ka mid ah saaran. Nin kasta ajanda qaas ah iyo howlo gaar ah yuu wataa. Sidaa darteed nin kasta markuu hadlo media ka hadlo wuxuu leeyahay arrin ummadda maslaxadeedii baa lagu tumanayaa, war il soo gaadhaay, war kulle shakhs. Laa ilaaha ila Allah. Bilaahi calaykum, hoggaankii ugu sarreeyey ee waddanka yaa waxaa qarka u saaran yahay ummadda maslaxadeeda inay ku baabado maslaxadooda gaarka ah awgeed ooy kari la'yihiin, lianna kitaab Ilahayna waa ka tageen oo shaqo kuma leh. Wain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi waarasuul ma ay jirto. Qaanuunkii daaquudka ah ee la qortayna qodobadiisa lama yaqaaniyo sida wax loo kala hago. Idan waa in la isku dhaco masaalixda markay iska hor timaadaba la isbaabi'iyo oo kana la eriyo, kana la eriyo, kana mooshin loo keeno, kana mooshin loo keeno, kana mooshin. Bilaahi calaykum, ma macquul baa ummad 10 milyan ah dhowr nin maslaxadood in ummadda loo baabi'iyo? Waxaynaa baran si wax loo xalliyo. Waxaan iyaduna ka sahlanayn taas bacdu alikhwa oo dacwadii iyo majaalka dacwada ku jira, waxaabad moodaaba kitaabkii iyo sunnadii inuu isaga yahay. Ma yaqaana adduunkan waxa ka dhacaya, si wax loo waajaha ma garanayo. Nusuus buu qaatay. Haa, nusuusta inuu qaato waa khayr, laakiin nusuusta meesheeda waa inaad dejisaa. Naskan markaad qaadanayso laabudda an tunzila maxallah. Nas baan soo qaatay biduuni wadci nasi fii maxallihi, waxyaabaha fasaadka in badan keena. Idan haddaad tiri horsidan sax ma ah, mubtadic baa tahay, bidcaa tahay, bidcaad la timid. War mafhuumulbidcana ma yaqaano, qawaacid ulbidcana ma yaqaano. Ummaddii oo dhan keligii baa lagu haleeyay diinta, waa lagu baylihiyey. Waa nin cuqdadaysan oo garabkiisa laga baxay oo diintii lagu baylihiyey. Dagaal wuxuu ku jiraa cuqdadaysan uu leeyahay keligaa baa diintii difaacaya. War sidaas ma aha. Culimaa jirta, wacaad baa jira. Wax wadaad la yidhaha, anuba waan runtii waa erey aan diidanahay. Wadaad ninka la yidhaahdo magal lala baxaa, ma qamiis la gaabsadaa? Culimo, nin culimo ana waa la yaqaanaa, nin waacida ummadda khayr u sheegana waa la yaqaanaa, nin mufakirina waa la yaqaanaa. Laakiin wadaadow xaggeed ku abtirsata? Bal ii sheeg. Waa masale u baahan in la isweydiiyo. Ku kadeed ah oo afsad min kulli khalqin yaa wuxuu kuu soo garhkugula soo baxaa, waa shicaar fiican, waa loo baahan yahay, qamiiskuu kuu soo gaaban, diin Ilahayna waxba kama yaqaana. Kadibna fasaad badan baa ka dhalan. Sidaa darteed nabigeenna inoogu ah tusaalo, maxaan ku dhahaa, in dadkaas si fiican loola hadlo. Maalan aan soo ururiyo, yaan waxba kusii dheeraanin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, nin la yidhaahdo Cutbata binu Rabiica Abalwaliid yaa nabiga u yimid. Kaasaa waxyaabuu u soo bandhigay. Ma kula hadli karaa buu yidhi. Haa. Nabigu si fiican buu u dhegaystay. Sidaasaan yeelaynaa, sidaasaan yeelaynaa, sidaasaan yeel wuu dhegaystay. Nabigu wuxuu yidhi: afaraqta ya Abalwaliid? Ma ka dhamaatay Abalwaliido? Haa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam suuratu Fusilad buu ku dul akhriyey, si fiican buu dhegaystay, laakiin adigu ima dhegaysan kartid, anna kuma dhegaysan karo, laanna waxyaaba hore aynoo sii axkaam hore anay igu sii jirta, adna axkaam hore kugu sii jirta, waxbaa kuu xadidan, waxbaad rumaysan tahay, waxaan soo wataba mowqifaad kasii leedahay, musbaqanba mowqifaad kasii taagan tahay. Saxna sidaas ma ah, saxna ma ah. Waa adoo qalbigaa u faariq yahay inaad ila hadasho ood welibana xusn niya igula hadasho. Nabigeena sala allahu alayh wasalam maalintii Xudaybiya waa kii la mufaadooday gaalada ee waxaad ogeydan dhex maray, si fiican u wada hadlay. Markii Sahl bin Camar u yimid, waa kii odhanay nabigu sala allahu alay wasalam arrintiina way sahlanaatay. Markii nabigu dhintay sala allahu alayh wasalam, saxaabadii waa kuwii isugu yimid Saqiifata Bani Saacida oo ay ansaar dhaheen annagana amiir baan yeelanaya, idinkuna amiir. Markii hadalka la isweydaarsaday oo si tartiiba la isu weydaarsaday, waxaa la isla ogolaaday inay Abi Bakr radi allahu canhu wa ardaah khaliifadii rasuulka uu noqdo. Khilaafkiina halkaas ku dhammaaday. Ilaahay malaa'igtiisa markuu la hadgeeyey, malaa'igtiisa waa hadalka isweydaarsadeen. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixuka wanuqadisu laka qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Idan axbaab alkiraam, aan baranno qaabka ummaddu ay wada hadasho. Gurigaaga laga bilaabo, islaantaada laga bilaabo, awlaadaada laga bilaabo. Haddaad macallinta meeshaad macallin ka tahay, bulshada iyo mujtamaca ha saaraanin buur hoosta ka qodan oon naf lahayne, u soo deg waaqica, dadkana si fiican ula hadal, wejigana sii, hadalkana ka dhegayso. Kadibna haddii laga xaq uu xaggaaga uu mari waayo, u hoggaansan xagga xaqa, anna aan u hoggaansama. Sidaasaa ummadda xuluul ay ku gaadhaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر.